War-saxaafadeed si wada jira uga soo baxay madaxdii hore dalka, gaar ahaan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxay kaga hadleen qaraxii xalay lala beegsaday dadka shacabka ahaa ee ku fiidsanayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedku waxay ku sheegeen: waxaan si adag u cambaaraynaynaa qaraxii arxandarrada ahaa ee lala eegtay dadkii shacabka ahaa ee xalay ku fiidsanayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay ku sheegeen war-saxaafadeedka si wadajira uga soo baxay madaxda ama madaxdii hore dalka, waxaan la dareennahay ehelada iyo sidoo kale asxaabta ay waxyeeladu ka soo gaartay saaxiibadood iyo sidoo kale eheladooda, ay tilmaameen in qaraxaasi uu ahaa mid arxandarra oo lala beegsaday dadkii shacabka ahaa. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxdii hore dalka waxaa sidoo kale lagu sheegay bartilmaameedka arxandarrada iyo sidoo kale in lagu soo beego xilli habeen jimcaha oo dadku intooda badan nasiina ay u yimaadaan xeebta Liido, waxa ay muujinaysaa ciilka iyo cadowtooyada ee Al-Shabaab ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Waxayna tilmaameen madaxdii hore dalka in weerarkan uu yahay mid argagixiso, islamarkaana ay la beegsadeen dadka shacabka, oo ay tilmaameen in iyagu wax naxariisa ama dareena aysan u hayn. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxdii hore dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, waxa ay ku sheegeen ama qoraalkooda ku jiraba: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Shacabka iyo sidoo kale qaranka Soomaaliyeedba waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku fiidsanayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay tahay habeen jimcaha oo dadku intooda badan nasino ay halkaasi u yimaadeen. Waxa ay tilmaameen madaxdii hore dalka in tani ay muujinayso cadaawadda Al-Shabaab ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Waa sida ay ku sheegeen war-saxaafadeedka sida wadajirka uga soo baxay madaxdii hore Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Waxay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan iyagu ay awoodda saarto baaritaano dhabna ay ku samayso si guud ahaanba loo xaqiijiyo qaraxaasi iyo sidoo kale sida uu halkaasi ku soo galay. Inkastoo weli tirikoob rasmi aan lagu samayn weerarkii xalay Al-Shabaab xeebta Liido ee Muqdisho ay ka geysteen, haddana dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in khasaare aad u fara badan uu u geystay dhalinyaro badan oo xalay iyagu halkaasi ku fiidsanayay, kuwaas oo xilliyada noocaas oo kale isugu yimaada goobaha nasiinada. Laamaha amniga iyo sidoo kale dhinaca madaxda ugu sareysa dalka weli dhinacooda wax wara kama aanay soo saarin, inkastoo weli ay soconayso baaritaanada la xiriira qaraxaasi iyo sidoo kale sida halkaasi uu ku yimid. Wixii ku soo kordha wararka iyo sidoo kale hadallada madaxda, wararka iyo barnaamijyada soo aadan ayaad ku daawan doontaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.